Kulanka la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah ayaa maanta mar kale waxaa magaalada Muqdisho ku qabatay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagula xisaabtamayay hay-adda caalamiga ah ee ACTED. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa goobta ka hadashay madaxa hay-adda ACTED, Mrs Mark, oo ka warbixisay waxyaabihii ay Soomaaliya ka qabteen.
So today we're here at the Federal Ministry of Planning in Mogadishu, and we have the opportunity to present in a bit more details about ACTED strategy and the interventions we implement in those various districts and states, and get feedback from line ministries directly on our interventions and upcoming priorities to make sure that it aligns with the goals and aspirations of Somalia and that all of the support we bring.
Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, oo shirka furay ayaa ka hadlay siday ula xisaabtamayaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 13-ka bisha labaad sanadka 2025-ta, waxaan dib u bilownay markii labaad isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah. Maanta waxa aanu isu keennay hay-adda ACTED oo loo soo gaabiyey Agency for Technical Cooperation and Development, oo dalka ka wada sagaal mashruuc, marka lacag ahaan loo bedelana 26 milyan ah. Toddoba ka mid ah sagaalka mashruuc waxay ka shaqeeyaan ama caawiyaan arrimaha humanitarianka, hal mashruucna waa horumarinta, hal mashruucna waa arrimaha peace buildingka. Waxaan isu keennay dhammaan hay-adihii dowladda oo qeybta ka ahaa fulinta mashaariicdaas oo qeybahoodii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa shirka qeyb ka ahaa bulshada rayidka ah oo runtii markii labaad nagala soo qeybgelaya phase-ka labaad ee dib la xisaabtanka iyo qiimeynta mashaariicda dalka ka socda. Hore waxaanu u samaynay, annagoo kaashanayna wejigii koowaad qiimeynta iyo la xisaabtanka hay-adaha caalamiga, waxaanu dib eegis ku sameynay 102 mashruuc oo dhan lacag ahaan marka loo bedelo 512 milyan oo dollar, oo ay wadaan shan hay-adood oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dalka ka wada mashaariicdaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa in runtii dowladnimadeennu ay xoogeysanayso, maalinba maalinta ka dambeysa aan step aan runtii hore u qaadayno. Barnaamijkan iyo kuwa la midka ah ay hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda wuxuu kor u qaadayaa isla xisaabtankii, wuxuu kor u qaadayaa isla daahfurnaantii, wuxuu isu soo dhaweynayaa dowladda iyo bahawadaagteeda shaqo ee dalka ka wada mashaariicda.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.